Marka ninkii dilay ama kooxdii dishay hal mar baa mataqaana dhab la leeyahay, insha Allah. Tiirkaana la geyn doonaa, tiirka meel ka sokaysa oo lagu kala baxayna ma laha. Yaasiin Farayaa dilay, waxaa dilay muxuu ahaa ninka la yidhaahdo Fahdaa dilay.
Marka wax isqaba karaa loo baahan yahay. Ra'iisul wasaaruhu isaguna naftigiisa far baa ku jirto, wixiina waa ogahay wuuri, waan aqaanaa.
Waa ku hubna annaga cid noogama maqni karaan, cid kaloo inooga maqan tahay oon Fahad Yaasiine ma annaga Fahadaa dil gabadhaayna Fahad ay ku maqan tahay akiid. Annaga saasaan waynaa weesho dhan haddaana waa isku raacsannahay. Cid kalena uma haysana, Raawa Xasanaan u haysana, asagaan u haysanaa bas. Arrinta uu ku hadlay cidna ka yeeli mayso, cidna ka sadaqi mayso. Hadduu ku hadla marka hore muxuu ku hadli waaya? Aniga Ikraan adeerkeedaan ahay, aniga ahaantayda shakhsiyan famiilkan ka dhalay, cid walbana saas ugu heri mayso Fahad. Waxaa loo baya sariir badan ay hayso injineer Yariisow Galaal, arrintaasay ogeyd ay ogey tahay. Waa ugu badan duqa magaalada Muqdisho la dilay dabkeeda, arrintaas ay wax ka ogeedaa loo dilay. Sir badan ay deysi waxyaalaha loo dilay maahan, waa la wada ogyahay. Maraykanka ay timid, ayagaa u yeeray, ayagaana watay, ayagaana ku maqan tahay.
Kadib eedeyntii agaasimihii hore hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo u jeediyey mas'uuliyiin uu ka mid yahay agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad ayaa waxaa arrintaa ka falceliyey qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho. Bulshada caasimadda oo la dhex qaadnay mikrofoonka Ogaal TV ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay arrintaasi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ogaal TV waa ku dhowahay idaacadaha saxaafadda oo bulshada dhex maro, arrimaha xasaasiga ka wareysto. Magacayga waa Cali Jaamac Dhuudiya la yidhaaha. Wallaahi wareysigiisii mudanaha Fahad Yaasiin, ex hay'adda NISA madaxdii ka ahaay oo haystay, runtii waa arrin maaragtay looga baahnaay inta uu talada uu haayey ama xilka uu haayey. Caqabado kastaba ha laga hor keene, takaatooyin badan ha laga hor keeno, maxaa yeelay masiirkii sirdoonka qaranka uu haayo. Waxaana waxaa dhacay dad mashiidii ah, maar dad dhintay waayo, asbaabo badan ha ku dhintaan, sida gabadha la leeyahay Ikraan Tahliil iyo ummaddii kaloo ku dhammaatay gobolka Hiiraan, khaasatan Beledweyne, doorashadii loo aaday, ummaddii faraha badneed. Aamine keliya kuma dhimanne, 57 ruux iyo 90 dhaawaca ayaa khasaare meeshaas ka soo gaartay ummadeed. Marka maantana waxuu caddaystay ex mudanihii xafiiska ee ugu sarraysay hay'adda NISA ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee ummadda u dhexeeyey. Hadalladiisa markaan dareemo waxay ahayd intuu xilka uu haayey oo maaragtay talada uu haayey, ammaanada uu haayey, inuu warbixiyo oo iska reeba eeddaas xoogaa waa qanci lahayn, maxaa yeele markaas waa mas'uul. Haddau mas'uul ouna ahayn oo dowladdii isbeddeshay, inuu yidhaaho walxaan sheegaa, aniga Cali ahaana waxaan u arkaa carqaladayn oo ku carqaladaynayo tiimka hadda waddanka haayo, carqaladayn inay tahay aan u arkaa. Maxaa yeelay wuxuu markaad adiga aad masiir aad hayso oo maaragtay oo ummadda aad u adeegayso, xilka markaad hayso ku qurux badan yahay hadalkaaga inay shacabka ay dhegaystaan. Mas'uuliyiintii hadda dalka haysay soo maaha, haddee saameyn waxay ku yeelan kartaa wuxuu markii caddayn loo haayo in maxkamadda maaragtay la geeyo adduunka. Qofku waa la eeday karaa, mas'uulka naftiisaa la eeday karaa haddii caddayn loo haayo. Annaga Allahu yaclam, taas ma ogaa karno, laakiin waxaan ogeyn Mahad Salaad inuu Badbaado Qaran oo mas'uul ka ahaay oo tiim ee Badbaado Qaran ay ahaayeen keliyahan ogna, laakiin waxyaabahan argagixisada nin masiir dowlad ahaayo kumaan ogeyn. Marka waxaan isqaba karin marka oo ummadda shacabka Soomaaliyeed ee aad walaac u gelisay prime ministerkii, ra'iisul wasaarihii hore Rooble, oo maaragtay xilgaarsiinta ahay, oo mar oo u tacsiyeynayey Ikraan Tahliil, gabadha la yidhaaha Aamino, xildhibaan Aamino, isagoo walow aanu u tacsiyeynin ummaddii kaloo ku hoos dhammaatay oo ku hoos dhammaatay, ku baaba ku noqoto, xildhibaano hore ahay ayna soo sheeqaadin, ay Aamino keliyay soo sheegeen. Aadaan uga xumahay asoo aadaan uga xumahay asoo mas'uulkii sare ah oo maaragtay sharciga ugu sarreeya haystay oo uu yidhi haddana dadkii dilay waa naqaanaa, dadkii dilay waa naqaanaa.
Haddee xafiiskii ugu sarreeyey dalka uu ahaay inuu maaragtay maxkamad soo istaajiyey waa ka sugaynay. Marka wax isqaba karaa loo baahan yahay. Ra'iisul wasaaruhu isaguna naftigiisa far baa ku jirto, wixiina waa ogahay wuuri, waan aqaanaa. Marka waxaan ka sugaynaa ummadda shacabka inuu hor keeno, aan ka sugaynaa dadka maaragtay falalkaas xunta argaxisadaa geystay oo ummadda dhammeeyey oo mas-uuliyiinta matalaadda siyaasadeed noogu jiray oo reer Hiiraan haddaan nahay iyo shacabkii Soomaaliyeed ee ku dhammaaday oo reer Hiiraan ay ku dhammaadeen. Marka waan ogahay uu yidhi, asaa laga rabaa maxkamadda inuu ka sheego. Wallaahi dagaal hoose waa jiraa oo maaragtay maadaama anaga Cali ahaan waxaan u qaadan karaa xafiiskii ugu sarreeyey ee Mahad Salaad ay nasiib ku yeeshay in maaragtay lagu carqaladaynayo oo aan isleenahay shaqada ammaanada loo dhiibay in maaragtay tashiish lagu furi doono, lagu furayaan u arkanaa. Maxaa yeelay Fu'aad Yaasiin hadalkiisa wuxuu ku qurux badnaay ama ummadda shacabka ay u riyaaqi lahayd markuu xilka hayay inuu tilmaamo, farta ku fiiqo dadka noocaas falalka oo geystay. Laakiin hadda sheegaa waa waxa waaye dib u dhac waaye ku timid. Laakiin waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa dhiig ma qarsoomo, dhiig ma qarsoomo, waa soo bixi doonaa ciddii ku caddaataba. Balse mudnaan uu leeyahay haddii uu kiiskaas rabo inuu iska wareejiyo, maxkamaday taallaa, maxkamaddaa la isla aadi doonaa. Ra'iisul wasaaraha intuu sheegay Fu'aad Yaasiin iyo asigaba iyo tiimkiisaba, anigu waxaan qabaa in maxkamadda ay isku sheegaan ay ummaddaas baaba'day, dhammaatay oo ku dhinteen siyaabaha qaldan ee ku dhinteen, arrimo siyaasadeed ku baaba'een, in maaragtay ay ka sheegaan maxkamadda.
Waa mahadsan tahay. Horta arrinta ayada horta Mahad Salaad loo jeeday waxba kama jiraan waay. Fahad Yaasiin waxaa waaya qaniinta qaniinta kaan fujis, qaniintii qaniinta kaa fujis. Arrinta uu ku hadlay cidna ka yeeli mayso, cidna ka sadaqi mayso. Hadduu ku hadla marka hore muxuu uga hadli waaya? Markuu uu joogay nabad sugidda muxuu uga hadli waaya? Waxba kama jiro, waxba kama jiraan waay. Cidda cunuga yaro xalay dhashana kama sadaqaya. Ikraanna saa uga heri mayso ilaa yowm alqiyaama say daba taagranaysaa Ikraan.
Laakiin Rooble mas'uuliyadda iska loo
Abadan, waxba kama jiraan waay. Aniga Ikraan adeerkeedana, aniga ahaantayda shakhsiyan famiilkan ka dhalay, cid walbana saas uga heri mayso Fahad.
Maxaa xoga haysaa?
Ya?
Maxaa xoga haysaa?
Xog ahayna waan ku ognahay gabadha ayagaa qaadeen, ayagaa wadeen, ninkii qaaday wadna qabada qaaday, cidna walbana waa ogtahay. Way ku laabatay gabadha sarkaalada shaqa doonan ma ahayn, waa la wada ogyahay. Maraykanka ay timid, ayagaa u yeeray, ayagaana watay, ayagaana ku maqan tahay. Waa ku hubna annaga cid noogama maqna Ikraan, cid kaloo inooga maqan tahay oon Fahad Yaasiine. Wallahi Ikraan cunug yaroo Kenya wax ku baratay oo ahay oo dictora dhalay oo taaliila dhalay, Maraykanku degan yahay aabaheeda. Waa gabar yar oo qaxootiga wax ku baratay oo gadiga Maraykanka aaday. Ma fahanti? Marka waa dhalinyarta ilmihi wax soo bartay waddanka dib ugu soo laabtay.
Ayadana
Saaxib, midaan ku leeyahay, haddaa naag naag lala guursado, naagta kale ma jecla. Haddii xaas xaas lala guursado ma jecla. Ma fahanti? Fahad Yaasiin meeshiisii laga qaadayo Fahad waa ninka gabadhaas, Mahad Salaad waa ninka gabadhaas u dooday. Ra'iisul wasaaraha intuu la soo maray waa ogtahay, intee muddona saa u dooday, laakiin waan ku xumeen. Hadda ninka hadduu ku xumeen ay tahayna gooni waa, laakiin gabadhahaasna gabartaasna dilkeeda iyo daysmadeeda iyo waxeeda kullena waxaan aan u haysanaa annaga Fahad Yaasiin, shaqo kale kuma laga. In badan, in badan, in badan waa nagala duugduugay, laakiin in badan oo Farmaajo ka mid yahay, dadkii daboolo ka mid yahay, rag badanaa daboolay. Laakiin haddeertana fursad u haysanaa.
Maxaad kala kulantaa?
Ya?
Maxaa kala kulantay?
Wallaahi waxaan kala kulan lama huba, waa dib u soo laabta arrin dambe. Waa ogeed gabadhii u doodi jirtay oo Aamineed gacantooda ay ku maqan tahay. Aamina hatee waxaa danta loo dilay waa gabartii Ikraan daraaddeeda loo dilay, waa wada ognahay. Ma fahamtay? Waxyaalo badan oo cadgoosiya meesha ka jira.
Sababaha laakiin Ikraan loo beegsaday maxay tahay?
Ya?
Sababaha Ikraan loo beegsaday.
Ikraan waxaa loo beegsaday sariir badan ay haysa, injineer Yariisow Galaal arrintaasay ogeed.
Ayada haysa.
Ay ogeytaa waa ugu badan duqa magaalada Muqdisho la dilay dabkeeda, arrintaas ay wax ka ogeedaa loo dilay. Sir badan ay deysi waxyaalaha loo dilay. Ya ha howlo badanaa loo dilay, laakiin shaqo kuma le gabadhaas. Waa gabar maskiin oo wax baratay oo weli dhalinyaro oon weli guursano, carruur ay. Wallaahi intay deysinta kale alla waclan waaye, laakiin waa un shaki ayaga ay jeebkooda ka heleen iyo quuri wayto lacalla le ama waxay fakisay ama le ya ma ogay. Wax hadda gabadhaas akiidoo lagu male aaminaad ay isu aamintay ku timid, ayadana Ingiriiskay deganeed, aaminaad ay isu aamintay soo noqotay ugu timid. Waan la waqtigana waa iska dhaba.
Maxaa bulshada aad la wadaagaysaa fariin aad ku aadaysa dhaleecaynta?
Wallaahi annaga Fahad godob buu naga galay. Fahad annaga beeshaas haddaan nahay godob buu naga galay. Beesha ayada haddaan nahay godob buu naga galay.
Gabadha inay kale naga dil, xildhibaan uu dilay, waxyaalahaas oo dhan asaan u haysanaa. Ree waxaasan ugu cadgoosamayna, waan wax Fahad ku goos. Wallaahi maxkamadda kolley waan ragga oo hadda haaya xilka haaya wala madaxweynaha waa la kaashan doonaa insha Allah. Arrinteeda kolley inta wax nagala qabtay ilaa weli liiskeeda galka weli wuu noo socdaa. Waxaas waa waxaa kama jiraan, waa mana sadaqno dhegta intaan gelinna. Kuka wuxuu yidhi warnaa gema laamiga tareela joojisay, waa tiyay lamid tahay.
Maadaama xog yar haysaa, sidee ku aamintay in Fahad dilay?
Ma annaga Fahadaa dilay gabadhaayna, Fahad ay ku maqan tahay. Akiid annaga saasan wayna weesho dhan haddaana waa isku raacsannahay. Cid kalena uma haysana, raaw xasanaan u haysana, asagaan u haysanaa bas. Ya dooqey waxaan u haysanaa dowladdan cadaaladaan ka rabnaa, cadaalad, cadaalad. Ninka hadda xilka loo dhiibay waa ninkii uu doodi jiray, waa ninkii oo annaga garabkaayna nala murmi jiray oo nala dadaali jiray. Waay shaqo kuma le. Ra'iisul wasaarahan waa nin maskiin oo iska culamo, waxaadna shaqaan ku lehayn, waxaadna shaqo kuma le.
Wallaahi horta dhig islaameed ma qarsoomo. Qofkii qof dila ma qarsoomayo, marka dambe laazim waa soo baxa insha Allah, sababtoo ah dhiigga muslimka Ilaahay subxaana wa tacaala meel adagoo ku xiray. Qofkii qof dilana mataqaanaa waa in la dilaa. Marka dadkan mataqaanaa maaragtay hadda waa aragnaa gabadhii mataqaanaa maaragtay dhiiggeedii iyo raadkeedii waa soo ifbaxay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala oo shacbiga Soomaaliyeed oo u iftiimiyo dadkii mataqaanaa maaragtay ka dambeeyey gabadhaas dhallinyarada ah ee waxbaratay, ee haddii Ilaahay ku ron yahay mataqaanaa maaragtay si xaqdaraa loo dilay. Wallahi iyaga laftigooda waxbay ku eedeynayaan, iyagana waa lagu eedeynaya, laakiin bal waa dhegaysanaynaa wixii mataqaanaa maaragtay. Annaguna waxaan nahay markhaatiyaal baan nahay insha Allah, waana caddee, waana mataqaanaa maaragtay waana ogaan doonaa wixii ka dambeeyey dilkaas. Aniga kolley mataqaanaa maaragtay markaan aan fiirshay weli filimku waa socdaa, kolley filimku waa socdaa. Marka filimka intuu ka dhammaanayaan sugaynaa, ka hor dhici maayo aniga hadda. Ikraan wixii dilay waa soo baxayaan kolley, Shabaabaa loo dhiibay iyo saana la yeelay iyo waxbaa mataqaanaa maaragtay suurtuuraa socota. Ayagana waxay leeyihiin isguddiyaa dishay, saanaa dishay, xaggaa dilay, Yaasiin Farayaa dilay, waxaa dilay muxuu ahaa ninka la yidhaahdo Fahdaa dilay. Kana wuxuu le kuwaana waxay leeyihiin muxuu ahaa Rooblaa dilay, Alcadaalaa dilay, Alcadaalaa fududeeyey, Maha Salaadaa dhiibay, Maad Karatay u dhiibay, Salaad Karatay u dhiibay, waxbaa la sheeg sheegu hayaa. Marka filimka waa socdaa, filimka ilaa uu ka dhammaanayo ka hor dhic mayno. Waxaa ii muuqatay gabadhii mataqaanaa maaragtay in la dilay. Gabadha mataqaanaa waa dhimatay koley, malkamood baa dilay, laakiin sababay leedahay. Ha sababtii marka sababtii baa socotaa. Sababtii marka raggii mataqaanaa maaragtay dilay ayaa mataqaanaa maaragtay hadda saa iska daba meeraysanaya. Shacabka Soomaaliyeedna waa ishay ku wada hayaan, waa fiirinayaan. Marka ninkii dilay ama kooxdii dishay hal mar baa mataqaanaa dhab la leeyahay insha Allah. Tiirkaana la geyn doonaa, tiirka meel ka sokaysa oo lagu kala baxayna ma laha. Waxaan mataqaanaa maaragtay waa iska siyaasad waaye. Hoobiyahana mataqaanaa bakhaaraday ka buuxaan, dadka furayaasha haysta unbaa mataqaanaa maaragtay ka shaqayn karaba. Wax walba waa cad yihiin, wax walba waa cad yihiin. Waxaan mataqaanaa maaragtay hoobiyaha qiimaha uu jooga xataa waa la yaqaanaa, waa lacag. Dadka siyaasiyiintana lacag bay raadiyeen, waa la ogyahay. Wallahi waxaan haya mala Facebookaas un baan mataqaanaa maaragtay baraha bulshada un baan ku xirnaa anigu. Filimkana waa socdaa weli. Filimkan film ajanti oo khatara waaye. Film ajanti oo khatara oo muxuu ahaa khatartiisa leh oo aan arki doono meeshuu ku dhammaado, waa fiirsanayna. War meeshaan mataqaanaa waxaas xaan isku samaynaya male. Ninkii meeshaas gala, kursigaas ninkii gala, ama saldan raadsada ama madaxweynahan ha yidhaahdo ama taliya sirdoonana ha yidhaahdo, nin dadka cafinaya ma laha. Nin walba dadka waa dila, waxaan loo dilayana waa lacag.
Taliyaha cusub ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, horena usoo noqday xildhibaan ka tirsan baarlamaan golaha shacabka Soomaaliya, ayaa hore wuxuu Fahad Yaasiin ugu eedeyn jiray inuu xiriir leeyahay Al-Shabaab, isla markaanay wada fuliyeen qorshe lagu khaarijiyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya.